الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل: العام ما استغرق الصالح دفعة بلا حصر من اللفظ كعشر مثلا، وهو من عوارض المباني، وقيل للألفاظ والمعاني. هل ناذر في ذي العموم يدخل، ومطلق أو لا خلاف ينقل، فما لغير لذة والفيل، ومشبه فيه تنافى القيل، وما من القصد خلا فيه اختلف، وقد يجيء بالمجاز متصف. مدلوله كلية إن حكم عليه في التركيب من تكلم، وهو على فرد يدل حتما، وفهم الاستغراق ليس جزما، بل هو عند الجل بالرجحان، والقطع فيه مذهب النعمان، ويلزم العموم في الزمان والحال للأفراد والمكان، إطلاقه في تلك للقرافي، وعمم التقي إذا ينافي. فصل: العام هذا محله. Waxaan ku soo jirnay mabaaxithul alfaad, lafdiga ee carabiga ee baxhi lagu samaynayo, isla markaana nusuusta ay ku soo degtay. Ee buxuudii ugu muhiimsanayd ayuu ku jiray. Amar iyo nahyi ayuu ka soo baxay, caam iyo khaas iyo qolyahaasuu gelaya. Caam ayuu halka ka bilaabaya. Ma huwa caamka maakii weeye istaqraqa qarqiyo asaalixa waxaa u suubaday dafcatan hal mar qarqiyo, bilaa xasrin koobid la'aanna qarqiyo, min allafdi lafdiga xaggii xaal uu ka ahaaday saalixaasi ama kaa wax qarqinayo. Ka cashrin waa sida cashrin oo kale. Maalan umailu laka maalan, yacni wuxuu leeyahay caam waxaa la yidhaahdaa lafdi qarqinayo lafdigaa wax alla wuxuu u suubado. Marka uu qarqinayana laba shardi ayaa loo shardinaya. Shardi waxa weeye dafca, hal mar waa inuu ku wada dhacayo. Shardiga labaad wax xasri la yidhaahdo iyo koobnaanna waa inuusan tusinaynin. Lafdiga waa inuu qarqiyaa macnaha uu u suubado dhammaan. Hadduusan wada qarqinin ee bacdi ku dhaco, caama noqonayo. Marka uu wada qarqinayaa waa inuu dafcatan yahay. Dafca hadduusan ahaynee bedeliyan yahay, waa qarqinta ee uu qarqiyo lafdiga mutlaqa ah. Lafdiga hadduu mutlaqa yahay ee wuxuu ku dhacayaa waxa uu u suubanayo, laakiin dafcatan waaxida kuma dhacaye, bedeliyan buu ugu dhacayaa. Ee jaa'anii rijaalun baa tire, rag baa ii yimid. Rijaalu nakiratun fii siyaaqi lihbaat, mutlaq weeyaane caam ma aha. Rijaashaasi wuxuu ku dhacayaa ee muxuu ahaa hal qof wax ka badan ama laba qof wax ka badan. Dhicitaankaa uu ku dhacayo macnaha uu u suubaday bedeliyan ayuu ugu dhacayaayoo kanuu ku dhici, haddana kaa ayuu ku dhici, haddana kaa ayuu ku dhici, ee hal mar ma wada qarqinayo. Caamkase lafdigani wuxuu qarqinayaa waxa uu ku dhaco hal mar ayuu ku wada dhici, isla markaana xasri ma tusinayo. Xasriga wuxuu ku bixinayaa cadadka oo kale. Cadadka intuu doonaaba ha la ekaado, qarqinta afraadda uu ku dhacayo uu qarqinaya caam ma noqonayso. Sababka waxa weeyaan xasri baa la socdaa. Alfun haddii aad tiro, dee tiro xadidan oo la yaqaano wey. Mi'atun sidoo kale, casharatun sidoo kale. Markaa alfaadulcadad cumuum kama suuroobo, sida ayuu u jeedaa. Huwa caamka maakii weeye istaqraqa ku wada dhacay assaalixa kan u suubaday ayuu ku wada dhacay, dafcatan hal mar ayuu ku dhacay, bilaa xasrin xasri la'aanteeda ayuu ku dhacay, xasriga oo min allafdi lafdiga xaggii ka ahaaday. Ka cashrin waa sida cashrin oo kale, yacni kii xasriguu kuu miisaalinaya. Maalan umailu laka waa kuu miisaalinaya xasrigiiya. Wa huwa min cawaarid almabaani, waqiila lilalfaadi waalmacaani. Wa huwa caamka min cawaarid almabaani alfaadda ee sifooyinkeeda ayuu ka mid yahay. Wa qiila waxaa la yidhi lilalfaadi waalmacaanii, alfaadda iyo macaanidu u wada sugnaaday. Sideedaba caam yaa lagu sifeeyaa?
Jumhuur waxay leeyihiin caam waxaa lagu sifeeyaa lafdiga, lafdi baa caam yeesha, amaa macno caam ma yeelan karayo, oo macno caamnimo in lagu sifeeyaa ma dhici karayso. Sababka waxa weeyaan macnaha shay ku sugan, macnaha laftii inuu shay kale ku sugnaadaa wax dhici kara ma aha. Miihaal, ma dhihi karaysid cama almataru jamiica alardi ama jamiica albaled, matarkii wuxuu camimay beledka dhammaantii, oo lafdiga uma jeedidee roobka ayaa wuxuu caam ku yahay magaalada. See u dhici karin? Waxayan u dhici karin dhibicda meeshan ku dhacday iyo dhibicda jidka dhexdeeda ku dhacday labay kala yihiin. Yacni shaygan macnaha ah ee roobka loo yaqaano, matarka loo yaqaano, caam ma wada noqon karayo, ilaa roob waxaa loo yaqaanaa dhibicdan soo da'ayso. Dhibicdan meeshan ku dhacday iyo tan xaggaa ku dhacdayna isku mid ma aha. Marka lafdigan ee waxaan u jeedaa macnahan roobnimada ah caam ma noqon karayo, ee waxaa caam noqon karayaa oo keliya lafdiga, lafdigaa caam noqon karaya. Qaarna waxay leeyihin maya, lafdan wa macna labadaba waa loo isticmaalaa cumuumka. Waka nin la yidhaahdo Tuufi wuxuu leeyahay lafdiga ayaa caamnimo lagu sifeeyaa, macnaha caamnimo lagu sifeeyaa min riyaadaati alfanni buu ka mid yahay. Yacni wax daweyn oo ku xidhan iyo furuuc kusii ka sii farcimi lama arkee, waa iska un riyaadaad oo fanniga ku saabsan iyo tababar iyo wax noocaas weeyaa, wax sii weyn ma aha. Wa huwa caamka min cawaaridcawaaridda sifuu u jeedaa, min cawaaridilmabaanii, mabaanidana alfaaddu ku wadaa, alfaadda sifooyinka ay leedahay ayuu ka mid yahay. Waqiila waxaa la yidhi lilalfaadi, alfaadda ayuu u sugnaaday cumuumka iyo walmacaani, macaanida labadaba. Hal naadirun fi di lcumuumi yadkhulu wamutlaqin aw laa khilaafu yunqalu, famaa ligayri ladatin walfiilu wamushbihun fiihi tanaafa alqiilu. Hal naadirun naadir yadkhulu miyuu soo gelayaa fii dilcumuumi, caamnimada kan u saaxiibkee naadir miyuu soo dhex gelaya? Wa mutlaqin mutlaqa miyuu naadir soo gelaya? Ow laa, ama soo geli maayo miya? Khilaafun khilaaf ayaa yunqalu la soo rarayaa. Famaa shayga istaqara ligayri ladatin macaansi heyrkii u sugnaaday, iyo walfiilu maroodi, iyo wamushbihun waxa shabbahaa, tanaafaa waxaa is eriyey alqiilu hadal fiihi kaa laga hadlay. Yacni wuxuu leeyahay lafdi caami ayaa la isticmaalay. Lafdigan caamka ah wuxuu leeyahay suura naadir ah. Waxaa la mid ah lafdiga mutlaqa ah, suuro naadiruu leeyahay oo haaliban suuradaasi wax la yaqaana ma aha, mana badna. Ruuxaan mutakalimka ee mukhaatabka ahee lala hadlayana suuradaa naadirka ah qalbigiisa inay ku soo dhacdaa ma badna, suurada sideedayna naadir u tahay. Lafdigii caamka ahaa suurada naadirka miyuu camimaya mise camimi maayo? Miaal musanifkaa miaaliye, almaau min almaa'i waa xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka uu caddaynayo ruuxa haddii ay mani ka timaado qabays baa ku waajibi. Haddaba mani haddii la yidhaahdo, manida maxaa lagu yaqaanaa? Laday ku soo baxdaa, waa biyaha gaar ahaaneed ee saa'ilka ahee dareeraha ah, isla markaana ladada ku soo baxa. Ka warran manidii aan lada ku soo bixin? Mani inayan lada ku soo bixin naadir waayo marka horeba. Haddaba manida aan lada ku soo bixin qabays ma ka waajibaya? Oo almaau markii la lahaa, almaau min almaai, min almaa'i markii la lahaa, ashu ilaa waxay ahayd jinsiye istiqraaqiye ah, cumuum bay faa'iidaynaysay. Biyihii la camimayey manida ahaa, kuwii naadirka ahaa way soo gelayaan miyaa arrinku? Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey waxa lagu tartami karaa oo waxaa la yidhaahdo asabaq. Sabaq waxaa la yidhahdaa ujrada tartanka lagu qaato. Waxaa lagu qaadan karayaa waxyaabaha dawaatu lkhuf wa dawaatu lxawaafir, yacni khufka ama xawaafirta xayawaanka u saaxiibka. Khuf waxaa la yidhaahdaa xayawaanka lugtiisa ay isku taallo sida geela oo kale. Xawaafirna waxaa la yidhaahdaa xayawaanka qoob kale sida faraska oo kale. Qolyahaasaa lagu tartamaa, isla markaana lagu kala qaataa mishaar. Haddaba dawaatulxawaafir ee dawaatulkhuf maroodi ma soo gelaya? Ilaa waxaa la yaqaanay waagaa lagu tartami jiray ama lagu dagaalgeli jiray geela iyo fardahay ahaayeene, maroodi lama aqoonin. Yani maroodi in lagu tartama haalib ma aha, waa naadir. Maroodi ma soo gelaya? Oo maroodi waa lagu tartami karayaayo waa lagu kala qaadan karaa miya mise ma aha? Khilaafkaasaa ku jira. Waxaa la mid ah Ruuxii kafaaro ay ku waajibto, kafaaratu lcudmaa, kafaaradii suqrada lafteed waa la mide, ee dhaarta iyo waxaa la midkaa. Waxyaabaha ku waajibaya waxaa ka mid ah taxriiru raqaba, faman lam yajid faman lam iyo fataxriiru raqabatin, luqun in la xoreeyo. Raqaba haddii la yidhaahdo, maxaa la yaqaanaa? Hee, mudakar iyo mu'anas, addoonka labadaas u qaybsamaa, rag iyo dumar. Labeeb ka warran, ma soo gelaya? Oo muxuaha kuwa khunsa ah ee waxa la xoraynaya ka mid miyuu noqonayaa? Hee, naadir waaye, marka horeba khunsa ma soo gelaya? Waxa la xoraynaya se soo geli maayo. Khilaafkaasaa jira, furuucdaa fiqigaana ku dhismi. Hal naadiru naadir yadkhulu miyuu soo gudagelayaa fii dilcumuumi, caamnimada kan u saaxiibkaa miyuu soo gudageli, iyo wa mutlaqin, mutlaqa kan u saaxiibka ah, fii dilcumuumi wa mutlaqin iyo mutlaqa owlaa ma soo geli maayo? Khilaafun, khilaaf ayaa yunqalu la soo rari. Famaa shayga istaqara u sugnaaday ligayri ladatin, lada la'aanteeda u sugnaaday, manidii wey, iyo walfiilu maroodi, iyo wa mushbihun waxa shabbahaa, tanaafaa waxaa is eriyey alqiilu, hadalkii laga hadlay ayaa is eriyey, fiihi naadirkaa dhexdii laga hadlay. Wamaa min alqasdi khalaa fiihi ikhtulif waqad yajii'u bilmajaazi muttasif. Wamaa shayga khalaa ka khaali ahaaday min alqasdi, qasdi ka khaali ahaaday, ikhtulifa fiihi, ka waa la isku khilaafay. Waqad yajii'u inuu yimaadaa suurowdaa mutasifan, xaal uu yahay mid ku sifaysa bilmajaazi. Halkanna wuxuu ka hadlayaa musanifka ee qofkan mutakalimka ahee hadlayo, lafdiga caamkana ku hadlay, caamkan uu ku hadlay suurooyinkiisa qaar ka mida qalbigiisaba kuma ayan jirin, maba uusan niyeysnayn, niyadiisu khaali bay ka ahayd. Alfaadan cumuumka ahee uu ka hadlay ee afraaddeeda qaar ka mid ah ayuusanba xusuusnayn, qalbigiisana aan ku jirin. Hee, qalbigiisa ha ku jirto ama yay ku jirina, cumuumku ma camimaya se camimi maayo? Miihaal, ninaa wuxuu ku nin kale ku yidhi: "Nin yahow, orod, ishtar lii cabiida Zaydin," uu dhahay, "Zayd addoomihiisa ii soo iibi." Hee, cabiid waa jamac macrifo loo idaafeeyey, caamnimuu faa'iidaynayaa, siiqulcumuumka uu keeni doonuu ka mid yahay. Hee, cabiida Zaydin markuu yidhaahdo, ninkan mutakalimka ah hadduusan qalbigiisaba ku jirin ee addoommaha Zayd inuu ka mid yahay mid isaga ku xoroobayo, ilaa qaar waxaa jira haddii aad soo iibsato isagoo addoon ee markiiba xoroobayo, waalidiintaadaa ka mid ah, furuucdaadaa ka mid ah, carruurtii aad dhashay iyo usuushii adiga ku dhashay midna addoon kuma noqon karayaan. Haddii aad soo iibsatana horay ka xoroobayaan. Haddaba cabiidu Zaydin waxaa ka mid ah ninkan wiil uu dhalay, ninkan waxa liii soo iibiyele wiil uu dhalay. Ninkii wakiilka ahaa ee la dirsaday inuu wax soo iibiye la doonayey, waxa uu soo iibinaya inuu soo iibiye laga doonayo, wiilka yar ma ka midba? Wiilkan uu ninkan dhalay ma ka midba uu ku xoroobayo? Ninkana niyadii kuma jirin wiilkaaga ha laguu soo iibiyo ha xoroobo, se soo geli maayo? Raajixa inuu soo gelayo weeye, khilaaf baa ku jira. Kaa waa misraaca hore. Misraaca dambena wuxuu leeyahay caamka sida xaqiiqada ay uga suurowdo ayuu majaazkana uga suuroobaa, oo alfaadda majaazka caamna waa ku timaadaa. Imaamu Abi Xaniifa khilaafsane, oo waxaad dhihi kartaa: "Laqiitu alyawma alusuud alrumaat", maanta waxaan la kulmay alusuud, libaaxyo oo alrumaat leebab garanayo. Hee, alusuud alrumaat waxaa rumaat waxa weeyaan qariinadii maanicada ahayd. Usuud waa majaaz, isla markaana caam weeye, caamka wuu geli karaa majaaz, sida ayuu u jeedaa. Wamaa shayga khalaa ka marnaaday min alqasdi, qasdi ka marnaaday, ikhtulifa waa la iskhilaafay fiihi, ka qasadka ka maran ayaa la isku khilaafay. Waqad yajii'u caam inuu yimaadaa suurowdaa mutasifan, xaal uu yahay mid ku sifaysan bilmajaazi, majaaz ku sifaysan. Madluuluhu kuliyatun in xakama calayhi fi tarkiibi man takallama, wahuwa calaa fardi yadullu xatman, wafahmu listiqraaqi laysa jazman, bal huwa cinda aljulli birujxaani, waalqatcu fiihi madhabu Nucmaan. Madluuluhu caamka macnihii iyo macnaha la isku tusinayo kuliyatun, afraadda oo dhan weeye. In xakama waa haddii uu xukmiyo man ruuxii takallama hadlayey calayhi caamka ku hadlay fi tarkiibi, tarkiib dhexdii hadduu ku xukmiyo weeye. Yacni wuxuu leeyahay lafdi caam ayaa lagu hadlay, lafdiga caamka muxuu tusinayaa? Afraadda oo dhan ayuu ku wada dhici. Caamka afraadda uu u suubado macnihiisa kuliyatun weeyaan. Kuliyana waxaa la yidhaahdaa shayga afraaddiisa ku wada dhaco.
Waa yahay, kulliyun ma ahe, waa kulliyatun. Kulliyun waa shay bacdul afraad ku rumoobayo, bacdina inuusan ku dhicin ay suuroobi karto. Ee kulliyatun weeye macnihiisu afraadoo idil ayuu ku dhacayaa, waa hadduu tarkiib ku dhex jiro. In takalama calayhi fi tarkiibida uu sheegayo weeyaano, waa hadduu tarkiib ku jiro lafdiga caamka afraaddiisoo idil ayuu ku wada dhici, sidaa ayuu u jeedaa. Madluuluhu caamka macnihiisa kulliyatun afraadda oo dhan weeye. In xakama waa haddii uu xukmiyo man axadkii takallama ku hadlay calayhi caamka ku hadlay fi tarkiibi tarkiib dhexdii hadduu ku xukmiyo wey. Wa huwa calaa fardin yadullu xatman. Wa huwa caamka yadullu wuxuu tusini calaa fardin fardi ayuu tusini xatman dalaalatan tusin xatman ee go'naana. Wa fahmulistiqraaqi qarqin fahanka laga fahmayana laysa ma aha fahankaasi jazman ma aha mid go'an, bal huwa fahankaasi cinda aljulli culammada badigeeda birujxaani raajixnimo ayuu ku sugnaaday. Walqadcu fahamka walqadcu qadcin fiihi fahamka la qadciyaa madhabu Nucmaani, Imaamu Abi Xaniifa madhabkii weeye. Wuxuu ka hadlayaa halkanna madluuluhu kulliyatu, caamka macnihiisa afraadda oo dhan ayuu ku wada dhacaya. Haddaba dhicitaanka afraadda uu ku dhacayo ma daahir buu ku yahay mise nas buu ku yahay? Oo afraadda dhammaan inuu ku wada dhacaa nas weeyaan, ee muxuu ahaa mid ka mid ah in laga bixiyaana ma dhici karto, iyo ma ahee daahir buu ku yahay oo bacdi waa laga saari karaya. Labadaa waa midkee? Jumhuur waxay leeyihiin lafdigan caamka ah bacdi inuu ku dhacayaa nas wey, yacni lafdigan caamka ee macnihiisa oo dhan in laga wada saaraa wax dhici kara ma aha. Bacdi wuu ku dhici laazim weeye, fardi iyo hadduu mufrad yahayna fardi waa ku dhacaya, hadduu tasniye iyo jamc yahayna aqaluljamci iyo aqalu tasniya ayuu ku dhacaya. Waa yahay, waa laazim. Dhicitaanka intaa wixii ka soo haray afraadda kale uu ku dhaco daahir buu ku yahay, nasku ma aha. Sidaa waxaa khilaafsan Imaamu Abi Xaniifa raxmatullaahi calayhi, wuxuuna leeyahay caamka dhicitaanka afraadda uu ku dhacayaa nas buu ku yahay, oo dhammaan afraaddoo idil ayuu ku wada dhacayaa, nas ahaan ayuuna ugu dhacayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wa huwa caamka calaa fardi yadullu wuxuu tusinayaa calaa fardin fardi ayuu tusini xatman dalaalatan tusin xatman ee go'an. Wa fahmulistiqraaqi qarqin afraad oo dhan uu qarqiyaa fahanka laga fahmaa daahir weeye, laysa ma aha jazman nas ma aha, kuma go'na. Bal huwa fahanka istiqraaq la fahmayo cinda aljulli culammada agteeda birujxaani raajixnimuu ku dhehnaaday. Waalqadcu qadcin fiihi fahamkaa istiqraaqa la qadciyo la yidhaahdo nas buu ku yahay madhabu Nucmaani, Imaamu Abi Xaniifa madhabkiisi wey. Wayalzamu alcumuumu fi alzamaani waalxaali lilafraadi waalmakaani. Wayalzamu waxaa laazimi alcumuumu caamnimaa laazimi fi zamaani zamanka iyo walxaali oo lilafraadi u sugan iyo walmakaani. Halkanna wuxuu ka hadlayaa caamka waxaa loo isticmaalaa waa afraadda. Haddaba afraadda caamnimo marka loo isticmaalo oo lafdigan caamka ah waxa uu ku dhacayo afraadda ay tahay iltizaam waxa ahaan wuxuu ugu dhacayaa caamkaasi oo caam uu ku noqonayaa saddex arrimood: zamanka, makaanka iyo sifada. Yacnii afraadda ee wakhtiga ay ku sugan tahay iyo makaanka ay ku sugnaani iyo tilmaanta ay leedahay caam buu noqonaya. Caamnimadaasina lafdiga looma dejinin inuu caamnimo kugu tusiye, iltizaam weeyaanoo way ka laazimi. Miihaal, uqtulu lmushrikiina, gaalada laaya. Almushrikiina lafdigaa caam weeyaan, asha ku jirtaa mawsuulo ah ama waa istiqraaqiye mid la yidhaahdabaa caamnimay tusini. Caamnimada waxa ay ku tusi waa afraadda oo gaalada afraaddeeda wey. Waa yahay gaalka meesha uu joogo iyo wakhtiga uu ku sugan yahay iyo tilmaanta uu leeyahay, mid dheer, mid gaaban, mid cas, mid madow, nooc walba uu yahay, hee ashyaadaasi lafdigani caamnimuu ugu dhacaya. Caamnimadaasina iltizaam weeyaanoo hee gaalka ee in la dila la doonayo waxaa ka laazimi gaalkaasi laazim boos makaan buu ku sugan yahay, waqti buu ku sugan yahay, tilmaam gaar ahaaneed uu leeyahay ayaa ka laazimi, iltizaam ayuu kugu tusinayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wayalzamu lcumuumu, cumuum wuu laazimi fi zamaani zamanka iyo walxaali xaalka iyo walmakaan, xaalka sifada u jeedaa, iyo walmakaani makaanka ayuu laazimi. Lilafraadi afraadda xaal way u sugnaadeen makaanka iyo zamaanka iyo xaalkuba. Iطlaaquhu fii tilka lilqaraafi wacamama taqi idaa yunaafi. Iطlaaquhu Caamkii mutlaq ka dhigiddii fii tilka saddexdan mutlaq looga dhigo lilqaraafiyi, qaraafi ayuu u sugnaaday. Wa camama caam buu ka dhigay attaqiyu, taqiyudiinna caam ayuu ka dhigay idaa waqtiga yunaafii uu anfinayo caamka idlaaqa. Yacni wuxuu leeyahay laba qooloo khilaafsan qoolkaa uu sheegay, qoolkaasa raajixa oo lafdigan afraadda caamka ku ah. Wuxuu caam ku yahay zamanka, makaanka iyo sifada. Ee caamnimadiisana waa iltizaam. Qoolkaasaa raajix ahaa. Laba qool ayaa khilaafsan. Qaraafi wuxuu leeyahay maya, zamanka iyo makaanka iyo sifada uu leeyahay fardiga caamku ma ahee mutlaq buu ku yahay. Mutlaq iyo caamku maxay kala yihiin? Mutlaqa ee afraadda uu ku dhacayo bedeliyan buu ugu dhacayaayo, mid ka mid ah haddii la helo waa ku filan yahay. Yacni akrim rajulan haddaan ku idhaahdo, akrim rajulan ama haddaan ku idhaahdo, hal nin inaad ikraamtaa kugu filan. Ninkaasi laakiin ma cayinna, Zayd iyo Camar iyo Khaalid midku doonuu noqon karaya. Akrim irajula haddaan idhaahdo oo asha ku jirtaana aan istiqraaqiye ku wado, rag oo dhan wax alla wixii ku yimaado inaad ikraamtaa waajib noqonaya, hal ikraamkiisana kuguma filla. Haddaba lafdigan caamka ah afraadda caamka ku ah, waktiga iyo makaanka iyo sifada, saddexdaasi mutlaq buu ku yahay oo mar uun haddii la sameeyo waa ku filan tahay. Sidaa ayuu leeyahay Qaraafi. Sidaa waxaa khilaafsan Ibnu Daqiiq Ilciid, oo wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Ilciid caamka iyo mutlaqnimadu haddayan saddexdaasi tanaaqud ayan samaynaynin oo caamnimada ay ka suuroobi karta, mutlaqnimadana ay ka suuroobi karta, mutlaqu faa'iideyni. Haddiise mutlaqnimada iyo caamnimada tanaaqud uu ka suuroobayo, maya, caamnimadaa la rajaxayaa. Sidaa ayuu leeyahay. Itlaaquhu mutlaqnimadiisa, caamkii mutlaqnimadiisa fii tilka saddexdan mutlaq looga dhigaa lilqaraafiyi, qaraafi buu u sugnaaday. Wa camama wuu camimay attaqiyu, Taqiyudiin Ibnu Daqiiq Ilciid buu u jeedaa, idaa waqtigii ayuu caam ka dhigay yunaafii caamka itlaaqa uu anfinayo, ka hortegayo ayuu caam ka dhigay. Siyaquhu kullun aw iljamiicu. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina.